Saynisyahano iyo khubaro caafimaad oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa ogaaday in dalkaasi uu ka dilaacay xanuun hor leh oo la mid ah caabuqa faafa ee coronavirus, kaasi oo saameyn lixaad leh ku yeelan kara dunida haddii aanan laga hortagin. Xanuunkan oo dhowaan lagu arkay xayawaanka loo yaqaano doofaarka ayaa waxaa sidoo kale saynisyahanadu ay sheegeen inuu si fudud ugu soo gudbi karo dadka, aadanahana uu si dhow ku qaadi karo. Cilmi baarayaasha ayaa ka walaacsan xanuunkan inuu si sahlan ku faafi karo, dadkuna ay isqaadsiin karaan, lagana yaabo in dunida oo dhan si isku mid ah ugu baaho. Inkastoo xanuunkan uu yahay mid dhibaatadiisu aysan haatan muuqan, haddana khubarada caafimaad ee soo ogaaday xanuunkani waxay sheegeen inuu leeyahay calaamado badan oo muujinayo in dadku ay qaadi karaan islamarkaana isqaadsiin karaan, waxayna intaa ku dareen in loo baahan yahay in si dhow loola socdo cudurkan. Cudurkan walow uu yahay mid cusub, haddana waxay dhakhaatiirta iyo saynisyahanadu ka digayaan khatarta uu leeyahay, waxayna ku baaqayaan in loo baahan yahay tillaabooyin hor leh in la qaado si loo xakameeyo islamarkaana loo xadido faafidda cudurkan. Cudurkan ka dilaacay dalka Shiinaha ee islamarkaana saynisyahanada iyo culimmada caafimaadka ka digayaan ayaa ku soo aadaya iyadoo dunida weli uu ka sii jiro saameyntii iyo raadadkii uu ku reebay cudurka coronavirus oo sanadkii hore dabayaaqadiisii ka soo bilowday dalka Shiinaha, kaasi oo bedelay dhammaanba habkii iyo qaab nololeedkii dadka aadanaha ay ku noolaayeen.